Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ka fiirsanaysa inay soo degto magaalada Berbera, xilli xogayaha difaaca ee dalkaasi shir arrimahaasi ku saabsan uu ku tegay dalka Jarmalka. Dowladda Britanna waxa ay sheegtay inay adkaynayso sharciyada socdaalka si ay uga dhigto mid ku dhowaad aan suurtagal ahayn in muhaajiriinta sharci la'aanta ah ee doonyaha yaryar ku soo gala ay mustaqbalka helaan muwaadinnimada Britishka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa ka shaqaynaysa sidii meesha looga saari lahaa taageerada uu Maraykanku ku siiya dowladda Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa u soo jeediyey maamulka Madaxweyne Trump inay si buux meesha uga saarto taageerada Soomaaliya loo siiya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sanadka dalka Maraykanka, Senator Rich, ayaa sheegay in Maraykanku uu dhaqaalo badan ku bixiyo horumar ay Soomaaliya ka gaadho dagaalka Al-Shabaab, laakiin aanay taasi waxba ka qabsoomin, sidaa daraaddeed la joojiya lacagta la siiya maamulka Muqdisho. Senator Rich oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: Maraykanka ayaa wax badan ku bixiyey dagaalka Al-Shabaab, laakiin horumar yar ayaa la sameeyey. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in dhaqaalaha loo adeegsado dagaalka Al-Shabaab uu khasaare ku yahay dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in si kale loo isticmaalo. Guddoomiyuhu waxa kaloo uu sheegay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay waa in ay wakhtigooda ku bixiyaan hirgelinta dib u habaynta looga baahan yahay go'aanka howlgal kasta oo ah taageero nabadeed. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa maalinuun kadib markii xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth uu ahmiyadda garoonka diyaaradaha ee Berbera u leeyahay danaha Maraykanka kala hadlay taliyaha ciidamada ka howlgala Afrika ee Africom, Genaraal Michael Langley, oo ay kulan ku yeesheen dalka Jarmalka. Sida laga baahiyey, xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxaa ka wada hadleen taliyaha Africom amniga gobolka, iskaashiga iyo doorka talisku uu ku leeyahay Afrika oo ay ku jirto istaraatiijiyadda dekedda iyo garoonka diyaaradaha Berbera ee Somaliland. Suuriya waxaa yeelan doontaa xukuumad cusub bisha soo socota, waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Asad Al Shaybani Arbacada maanta, iyadoo maamulku meel gaadh ah uu talada hayay tan iyo markii Bashaar al Asad la afgembiyey. Xukuumadda lagu dhawaaqi doono 1da Maarij waxa ay si ballaadhan u matali doontaa shacabka Suuriya, iyadoo tixgelinaysa kala duwanaanshiyahooda, ayuu yidhi Shaybani xilli uu ka qaybgelayay shirweynaha dowladaha adduunka ee ka socda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Jabhadihii Islaamiga ahaa ee talada la wareegay ayaa dhisay xukuumad kumeel gaadh ah oo uu hogaaminayo Maxamed Al Bashiir, taasoo loo xil saaray inay maarayso dalka kala qoomiyadaha ah ilaa bisha Maarj. Bishii hore, Axmed Al Sheeraa oo ah hogaamiyaha kooxaha Islaamiga ah ee Xayaad Al Taxriiri Al Shaam, taasoo horkacaysa weerarkii mucaaridka ee talada looga tuuray Asad, ayaa loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaadhka ah. Waxaa loo igmaday inuu dhiso golo sharci dejin kumeel gaadh ah kadib markii la kala diray baarlamankii xilligii Asad iyo sidoo kale xisbiga Bacas, kaasoo Suuriya soo xukumaya tobannaan sanno. Xayaad Taxriiri Al-Shaam iyo kooxaha kale ayaa isna la kala diray, waxaana dagaalyahanadoodii waxaa lagu dari doonaa ciidan qaran oo la qorsheynayo in mustaqbalka loo dhiso. Waraysigu horraantii bishan bixiyey Sheeraha waxa uu sheegay in abaabulka doorashooyinka ay qaadan karto ilaa 5 sanno. Maamulka cusub ayaa ballan qaaday inuu qaban doono shir wadatashi qaran ah oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan dadka Suuriya, hase yeeshee weli lama shaacin wakhtiga rasmiga ah. Dowladda Britain ayaa Arbacada maanta sheegtay inay adkaynayso sharciyadda socdaalka si ay uga dhigto mid ku dhowaad aan suurtagal ahayn in muhaajiriinta sharci la'aanta ah ee doonyaha yaryar ku soo gala ay mustaqbalka helaan muwaadinimada Britishka. Sida ku xusan tilmaamaha cusub, muhaajiriinta ka soo gala badda ama kuwa isku qariya dhabarka gaadiidka waxaa inta badan loo diidi doonaa muwaadinimada. Tilmaamahani waxay sii xoojinayaan tallaabooyinka caddaynaya in qof kasta oo si sharci darro ah ku soo gala UK, oo ay ku jiraan kuwa doonyaha yaryar, uu la kulmayo in codsiga muwaadinimada Britain laga diido, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha. Xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer ee xisbiga Laybarka ayaa cadaadis lagu saarayaa inay dhinto soo galootiga kadib markii xisbiga Reform UK Ee uu hogaamiyo Nigel Farage oo ka soo horjeeda socdaal uu doorashadii guud ee u dambeysay ka helay qiyaastii 4 milyan oo cod, taasi oo ahayd guul aan hore loogu arag xisbi midigta fog ah. Hase yeeshee, isbeddelkan sharciyadda waxaa dhaleeceeyey qaar ka mid a xildhibaanada Laybarka. "Haddii aan qof siino maqaam qaxooti, sax ma aha in aan ka diidno waddada uu ku noqon lahaa muwaadin British ah," ayay xildhibaan Estelle Gracie ku qortay barteeda X, iyadoona intaasi ku dartay in siyaasaddani ay weligood ka dhigayso kuwa heerka labaad ah. Free Movement oo ah bogga sharciyadda socdaalka ayaa sheegay in isbedeladan ay leeyihiin awood lagu xanibi karo tiro badan oo qaxooti ah in ay noqdaan muwaadiniin British ah, taasoo dhaqan gal ah isla markiiba. Waxay tilmaamahan la cusboonaysiiyey ku sifeeyeen mid aad u nacayb badan oo waxyeello ku ah isdhexgalka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii xildhibaanadu toddobaadkan dood ka yeesheen hindisa sharciyeedka cusub ee amniga xuduudaha, qaxootiga iyo socdaalka, kaasi oo loogu talagalay in saraakiisha fulinta sharciga la siiyo awoodo la mid ah kuwa lagula dagaalama argagixisada si loo burburiyo kooxaha soo gudbaya muhaajiriinta aan sharciyaysnayn ee ka tallaabaya kanaalka badda. Socdaalka sharciga ah iyo kan aan sharciga ahayn oo labaduba haatan maraya heerarkii ugu sarreeyey abid waxay ahaayeen arrin siyaasadeed oo muhiim ah doorashadii Julaay 2024 oo Starmer uu xilka kula wareegay. Markii uu xilka la wareegay, waxa uu isla markiiba joojiyey qorshihii ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Conservative-ka Rishi Sunak, kaasi oo ahaa in laga hortago socdaalka sharci darrada ah ee UK, iyadoo dadka cusub ee imanaya loogu mastaafurinayo dalka Ruwanda. Beddelkeeda, waxa uu ballan qaaday inuu baabiin doono budhcad si loo yareeyo tirada. Qiyaastii 36,816 qof ayaa laga diiwaangeliyey marinka badda ee England iyo Faransiiska u dhexeeya sannadkii 2024-kii, taasoo ah koror 25% marka loo eego 29,437 ka yimid sannadkii 2023-kii, sida ay muujinayaan xogta hordhaca ah ee wasaaradda arrimaha gudaha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.